Halkani waa janalka Dhakaweyne Media. Kusoo dhawaada barnaamijkeena falanqeynta wararka caalamka iyo gudaha. Waxaadna ku daawan doontaan gabar uu adeer u yahay Osama Bin Laden oo taageero xoogan u muujisay Donald Trump, weerarna ku qaaday madaxweyne hore ee Mareykanka Obama. Hogaamiyaasha Xamaas iyo Xisbullah oo ka arrinsanaya xiriirka Yuhuudda iyo Carabta. Haddaba maxaa laga filan karaa shirarkaasi? Jacob Blake oo booliska Mareykanku ay ku dhufteen toddoba xabadood oo fariin yaab leh kasoo diray isbitaal uu ku jira dhexdiis. Dhinaca gudaha haddii aynu eegno, maxaa ka cusub wararka siyaasadda dalka? Kulamo gaargaar ah ayaa weli ka socda magaalada Muqdisho. Kulamadaasi yaa leh? Walaac xoogan oo laga muujinayo qorshaha doorashooyinka ee madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Sidoo kale ciidankii dowladda federaalk ee Soomaaliya ay geysay gobolka Gedo mala soo saaray si loo qanciyay Axmed Madoobe? Mar kale kulanti habboon daawade, qodobadaas ayaan dul istaagi doonaa haddii Alla qadaro ee soo dhawaada. Noor Yeslam Bin Laden oo ah gabar uu adeer u yahay hogaamiyihii Alqaacida Sheekh Osama Bin Laden ayaa waraysi ay siisay wargeyska The New York Post waxay taageero xoogan ugu muujisay madaxweyne Donald Trump. Noor ayaa sheegtay in Mareykanku uu wajahayo weerar lamid ah kii Setembar 11-keedii, islamarkaana Trump uu ka hortegi doono haddii dib loo doorto. Kooxda Daacish waxa ay kobacday intii ay xukunka hayeen madaxweyne Obama iyo Biden, taas oo hogaamisay inay Yurub yimaadaan. Trump wuxuu muujiyey inuu Mareykanka iyo innagaba naga badbaadin karo halista dibadda, isaga oo cirib tiraya argagixisada kahor inta aysan helin fursad ay weerar ku geystaan, ayay tiri. Noor oo ku nool Switzerland ayaa u sheegtay The New York Post inay muddo dheer taageero u ahayd Donald Trump, islamarkaana ay kamid tahay dadka sida aadka u daneynay siyaasadiisa. Waxaan Trump taageero u ahaa tan iyo markii uu ku dhawaaqay inuu yahay musharax sanadkii 2015. Meel fog ayaan ka daawadaa, waxaan jeclahay go-aanadiisa. Waa in dib loo doortaa. Taas waxay muujinaysaa ama muhiim u tahay Mareykanka iyo dunida inteeda kale. U fiirso dhammaan weeraradii argagixiso ee ka dhacay Yurub 19-kii sano ee tegay. Aad ayay noo ruxeen. Islaamka xagjirka ah aad ayuu u dhex galay bulshadeenna, ayay Nuur ku dartay hadalkeeda. Waa murugo in bidixda dimuqraadiga Mareykanka ay la saftaan dad noocaas, ayay mar kale tiri. Nuur ayaa badanaa waxa ay Twitterka soo dhigtaa sawiro muujinaya iyada oo xiran dhar ay ku qoran yihiin erayo taageero u muujinaya Donald Trump. Waxay sidoo kale faafisaa warar been ah oo lagu weero dhaqdhaqaaqa Black Lives Matter, iyada oo qaadata qaar ka mid ah muuqaalada Fox News iyo suxufiga ka shaqeeya ee Tucker Carlson oo xulufo la ah Trump. Noor Bin Laden ayaa waxaa iska dhalay walaalka ka weyn Osama Bin Laden ee Yeslam Bin Laden iyo haweeney qoraa ah oo u dhalatay dalka Switzerland oo lagu magacaabo Carmen, taas oo 2004-tii qortay buug aada u gadmay oo ay kaga hadashay waqtigii ay la qaadatay qoyska reer Bin Laden. Yeslam iyo Carmen ayaa kala tegay sanadii 1988-dii, waxaana Noor ay sheegtaa inaysan waxba ka gelin qoyska aabaheed ee reer Sacuudi. Noor waxay wargeyska The New York Post u sheegtay inay qaadatay shahaadada maamulka iyo ganacsiga ee jaamacadda Geneva. Sidoo kale waxay shahaadada mar labaad ka qaadatay jaamacadda lagu magacaabo University of London. Waraysigeeda ayay ku sheegtay in ay koritaankeeda galbeedka uu macnaheedu yahay inaysan ula dhacsaneen qiyamka reer galbeedku ay wadaan, hase yeeshee ay taageero keliya u muujinayso madaxweynaha Mareykanka Donald Trump. Mareykanka ayaa la aaminsan yahay inuusan taageero buuxa ku lahayn wadamada Carabeed iyo sidoo kale wadanka uu madaxweynaha ka yahay ee Mareykanka. Taas ayaana waxay dhexal siisay in uu dhowr jeer oo hore si toos u gafo dad muslimiin ah. Hogaamiyaasha dhaqdhaqaaqa Xisbullah iyo ururka Xamaas ayaa kulmay si ay uga wada xaajoodaan caadiyeynta xiriirka diblomaasiyadeed oo ay la lahaayeen Israel iyo qaar ka mid a wadamada Carabta. Hogaamiyaha ugu sarreeya Xamaas Ismaaciil Haniya ayaa si diiran loogu soo dhaweeyey Welwah oo ah xerada qaxootiga oo ay ku nool yihiin Falastiiniyiinta ugu badan ee dalkaasi Lubnaan. Booqashadan Haniya ayaa noqonaysa booqashadii ugu horreysay ku dhowaad muddo 30 sano ah, waxaana markii uu imaanayay Helwah ilaalinayay xubno ka tirsan Xamaas iyo ilaalada xerada. Markii uu gaaray xerada waxaa kusoo dhaweeyey oo u sacabatumayay Falastiiniyiinta ku nool xerada Helwah iyo shacab kale oo ka kala yimid xerooyin kale. Waxa uu ammaan kala duldhacay awoodda milatariga, isagoona wacad ku maray inuu qalqal gelin doono xiriirka iskutaga Imaaraadka Carabta iyo Yuhuudda ama Israel. Telefishinka Al Manar oo uu maamulo Xisbullah ayaa soo wariyey in hogaamiyaha dhaqdhaqaaqa Xisbullah oo ay Iiraan baritaarto Xasan Nasrullah iyo Haniya ay walaac ka muujiyeen xiriirka Israel iyo Carabta.
Waxay ka wada xaajoodeen sidii loo hormarin lahaa siyaasadda iyo militariga Falastiin iyo Lubnaan. Sidoo kale waxay ka wada hadleen sidii looga hortegi lahaa khatar kasta oo Falastiin dhibaateyn karta oo uga imaan karta qorshaha dib u soo celinta xiriirka Carabta iyo Israel, waa sida uu sheegay telefishinka Al Manar ee ay maamushay Xisbullah. Kulankan ayaa kusoo beegmaya kadib markii 13-kii bishii Agost lagu dhawaaqay in Israel iyo Isutagga Imaaraadka Carabta ay ku heshiiyeen dib u soo celinta xiriirkooda. Heshiisyadan ayaa ah kuwo la xiriira maalgashiga, dalxiiska, duulimaadada tooska ah, ammaanka, isgaarsiinta, tiknoolajiyadda, tamarta, caafimaadka, dhaqanka iyo deegaanka. Waxaa sidoo kale heshiiskaas mid lamid ah la filayaa inay la gaaraan wadamo kale oo Carbeed. Wasiirka arrimaha dibadda Imaaraadka Carabta Anwar Garwaash ayaa sheegay aqoonsiga Imaaraadka Carabta aqoonsta Yuhuudda inay ahayd tallaabo geesinimo leh. Ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu ayaa sheegay in dalkiisu uu wadahadallo qarsoodi ah kula jiro wadamo kale oo Carbeed. Waxa uu sheegay inuu filayo in dalkiisu ay mari doonto dhabaha Imaaraadka oo kale. Falastiin ayaa si weyn u dhaliishay go-aanku Imaaraadku heshiiskaasi ku qaatay, iyada oo aan xal rasmi ah laga gaarin colaada u dhexeysa Israel iyo Falastiin. Jacob Blake oo ah ninkii madowga ahaa ee toddobada xabadood uu ku dhuftay sargaal booliis cadaan ah gobolka Wisconsin ee dalka Mareykanka bishii lasoo dhaafay ayaa muuqaal lagu baahiyey internetka ku sheegay in uu yahay mid si joogto ah xanuun u hayo. Master Blake oo qoyskiisu ay sheegeen in laga yaabo inuu curyaan ka noqdo qeybaha sare ee jirkiisa, sidoo kale waxay raaciyeen in weer rajo ah aan laga qabin inuu ku dhawaaqo. 29 jirkan ayaa laga toogtay dhabarka markii la qabanayay. Dhacdadan ayaa dib u kicisay mudaaharadii ka dhashay cunsuriyadda iyo naxariis darrada booliska dalka Mareykanka. Qaar ka mid ah dibadbaxayaashii ka dhacay Kenosha oo ah magaalada lagu toogtay ninkan ayaa isu rogay mid rabshado wata, iyada oo laba qof oo kale la dilay. Baaritaan ku saabsan toogashada Master Blake ayaa weli socoto oo ma jirto wax natiijo ah oo weli kasoo baxday. Dhanka kale, Master Blake wuxuu kasoo muuqday maxkamad Jimcihii, isagoo iska fogeeyey inaanu gelin dembiyadii lagu soo oogay kahor inta aan la toogan. Muuqaal uu soo dhigay Twitter-ka qareenka qoyskiisa Mr Blake oo weli sariirta jiifa isbitaalka ayaa ka hadlay xanuunka uu la ildaran yahay, kaasi oo si aad ah u kordhay saacadihii u dambeeyey. Sarkaal boolis ah ayaa toogtay Mr Blake isagoo isku dayayay inuu xiro, halka isaguna uu sii fuulayay gaari ay dhexda uga jiraan saddex caruura uu dhalay. Mr Blake ma uusan hubeysnayn markii la tooganayay, laakiin mindi ayaa markii dambe laga helay gaarigii, sida ay sheegeen baarayaashu. Waxay saraakiishu sheegeen in boolisku ay markaasi ka fal celiyeen dhacdo la xiriirta qoys, balse wax faahfaahin kama aysan bixin waxaa sababay toogashada. Waaxda cadaaladda ee gobolka Wisconsin ayaa hadda baaritaan ku wada dhacdada. Waxay mas-uuliyiinteeda sheegeen in askartii falkaasi kulugta laheyd loo diray fasax yimid markii maamulku ay arrinkaasi soo gooyeen. Muuqaal lagu shaaciyey baraha bulshada ayaa laga daawaday saddex askari oo hubkooda ku jeedinaya nin lagu sheegay inuu ahaa Mr Blake, xilli uu isaguna markaasi ku socday gaari noociisu yahay SUV oo meel u dhowiilay. Markii uu albaabka gaariga iska furay ee uu sii gelayay ayaa askartaasi mid kamid a shaatiga kasoo jiiday, rasaasna ku furay. Dhawaqa ilaa toddoba xabadood ayaa laga maqlayaa muuqaalka, iyadoo rasaasta dad goobjoogayaal ah ay ka qaylinayaan. Askartii dhacdadan kulugta laheyd weli magacooda lama shaacin. Qareen caan ah oo u dooda xuquuqda aadanaha oo lagu magacaabo Ben Crump ayaa telefishinka CNA u sheegay in qoyska Mr Blake ay la soo xeereen kana dalbadeen inuu caawinaad deg dega u fidiyo. Toogashadan ayaa timid xilli Maraykanka ay ka taagan tahay xiisad xasaasi ah, taasi oo ka dhalatay tacadigii loo geystay dhowaan nin madow ah oo lagu magacaabo George Floyd, kaas oo u dhashay Maraykanka. Madaxweyne Donald Trump iyo musharaxa xisbiga Dimuqraadiga ayaa tan iyo intii howshaasi dhacday kadib booqanayay magaalooyinka muhiimka ah ee laga cabsi qabay in rabshaduhu ay ka dhacaan, halka Master Biden uuba telefoon kala hadlayay Blake uuna la kulmay qaraabadiisa, waxaana uu ku baaqay in askarigii dhabarka ka toogtay lasoo xiro. Madaxweynaha ma uusan la kulmin qoyska Mr Blake, isaga oo sheegay inuu uga wacan yahay, islamarkaana ay doonayaan qareenadiisu in arrinkan xal rasmi ah laga gaaro. Maraykanka ayaa inta badan waxaa ka dhacay dilo noocan oo loo geysto dadka madowga ah, sida dhowr jeer oo hore u dhacday. Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa weli kulamo siyaasadeed ka wada magaalada Muqdisho, caasimada Soomaaliya.
Deni ayaa saacadihii ugu dambeeyey hoyga uu ka degan yahay caasimadda ku qaabilay xildhibaano, wasiiro ka tirsan dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo marti sharaf kale. Sidoo kale waxaa ka mid ah xubnaha uu la kulmay Cabdirashiid Maxamed Xidig oo ka tirsan baarlamaanka golaha shacabka, gudoomiye ku-xigeenka labaad ee aqalka sare Mawliid Xuseen Guhaad, ra-iisul wasaare ku-xigeenkii hore xildhibaan Cabdiwahaab Xuseen Ugaas, wasiiru dowlaha boostada isgaarsiinta Cabdilaahi Bilan Nuur. Inta badan waxaa kulamadu ay ahaayeen kuwo isxog waraysi ah oo ku aadan xaaladda siyaasadeed ee dalka, siiba shirka u dhexeeya dowladda dhexe iyo maamulada dalka ka jira. Siciid Cabdulaahi Deni ayaa sidoo kale horey ula kulmay siyaasiyiin caan ah oo xilal kala duwan kasoo qabtay dalka, sida Xasan Sheekh Maxamuud, Shariif Sheekh Axmed, Cali Maxamed Geedi iyo mas-uuliyiin kale. Arrimahan ayaa kusoo aadayay iyada oo weli uusan furmin shirka wadatashiga magaalada Muqdisho la filaya in go-aan looga gaaro doorashooyinka dalka ka dhacaya. Dhanka kale, waxaa walaac laga muujinayaa doorashooyinka la filaya dalka in laga qabto. Qaar kamid a siyaasiyiinta ayaa waxay sheegeen in dalkan aan laga qaban karin doorasho midda uu damacsan yahay madaxweyne Maxamed Cabdullahi Farmaajo ah, ha yeeshee la doonayay in laga qabto doorasho degan sidii tii dhacday sanadii 2016, 2017. Dhinaca kale, ciidankii dowladda federaalk ee Soomaaliya ee geysay gobolka Gedo degmooyinkiisa ayaa weli laga soo bixin. Arrinkan ayaa waxa uu yahay qodobka koowaad ee ku duulayay madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Horey shirar kala duwan oo yeesheen madaxweyne Maxamed Cabdullahi Farmaajo iyo Axmed Madoobe waxaa lagu go-aamiyey in arrinkan guddi loo saaro, islamarkaana ciidamada halkaasi laga soo daadgureeyo. Arrintan ayaana weli qabsoomin, waana qodobka ugu muhiimsan ee shirka Muqdisho inuu furmo hortaagan. Dowladda federaalk ee Soomaaliya waxay ka meermeereysaa in ciidamada halkaasi laga soo saaro. Madaxweynaha Jubbaland ayaa isigana si aada ugu adkeysanaya ciidamada halkaasi jooga in si deg dega loo soo saaro. Arrimahaas isbursada ayaa waxay u muuqdaan in shirku uu dib usii dhici doono maalmaha fooda inagu soo haya. Warkii oo aad ka daawanayseen Dhakaweyne Media khiyaari waa inaga intaa, nabaadiino, waa inaga intaa, nabaadiino.